Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho dhacdadii foosha xumayd ee dilkii dhakhtarka Zakariya ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Runtii maalmihii lasoo dhaafay oo geeridaasu dhacday, anigu waxaan ku jiray dadka waxay ku hadlaan garan waayey, waxay dhahaan garan waayey. Waxaana sababaya dhowr arrimood oo soo socota. Dil aad u foolxun oo aan ka baqayo magaalada Gaalkacyo oo dhan inuu dhiiggaasi Ilaahay xaggiisa caro iyo dhibaata ay kaga soo degto baa magaalada Gaalkacyo ka dhacay. Waxaan rabaa marka dhowr qodob inaan ishaaro. Marka koowaad, dembiga meeshaas ka dhacay inta uu la eg yahay. Marka labaad, dadka waxgaradka ah iyo mas-uuliyiinta reer Gaalkacyo maxaa la gudboon? Marka saddexaad, shacabka guud ahaan ee gobolka degan maxaa la gudboon? Marka koowaad, runtii waxaan u tacsiyeynayaa oo tacsiyo tiiraanyo leh oo naxdin leh oo shoog leh aan u dirayaa Zakariyo, carruurtiisii yaryarayd, waalidkiis, dadkii u ahaa kastamarka ee bukaanka ah uu daaweyn jiray, dadkii ardayda ahaa oo uu waxbari jiray, dhakhaatiirtii ay isku shaqada ahaayeen oo ay isku xirfadda ahaayeen oo ay isweheshan jireen, iyo qof kasta oo dilkaas ama dhacdadaas dhacday ay ka nixisay baan rabaa inaan u diro tacsi tiiraanya leh oo aan dhaho: isbiru waxtasibu, sabra, ajir gurta, lacalla meesha uu aaday Zakariye inay uga khayr badan tahay meesha uu joogay. Midda labaad, Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan axaadiid badan oo ka hadlaysa qofka mu'minka ah dhiiggiisa iyo dhibaatada uu leeyahay. Qur'aanka waxaa ku jira aayado qur'aan ah oo caddaynaya qof mu'min ah inuusan qof mu'min ah dili karinba ilaa khalad ka dhacay oo gaf ah oo kama ah inuu u dilo ma ahane. Waxaan rabaa marka hore inaan suureeyo dhacdada meeshaas ka dhacda iyo dilkaasi qaabka uu u sawiran yahay iyo nooca uu yahay. Horta waxaad ogaataan, reer Gaalkacyow iyo Soomaali oo dhanay, saddex qof oo dadka ka mid ah lama dilo. Qabiilla male, qowm male, dadkay u dhaxeeyaan, nafcigoodana waa la wadaagaa. Waa biyaha iyo dabka iyo daaqa oo kale. Saddexdaas qolo waa dhakhaatiirta iyo macallimiinta iyo culimada. Qofna ma sawiran karo inuu dego oo carruur ku korsado meel aan dhakhtar joogin oo aan macallin joogin oo imaam iyo culimo diinta dadka u sheegta oo dumarka isku meherisa oo kala xukumta oo qur'aankii iyo sunnadii u sharaxda ayna joogin. Qofna ma rumaysan karo, nololla kama suuroobayso. Saddexdaas qolo markii laga soo tago dadka kale oo birmageydada la dhaho, oo sida odayaasha iyo dumarka iyo carruurta iyo dadka maxastaa laga soo tago, saddexdaas qolo lama dilo, dhiigooduna dadku ka dhexeeyaa. Gaalkacyo maanta waxaa ka dhacday qof dhakhtar ah oo caafimaad bartay oo dadkii daaweynaya oo markas fadhiya oo dadkii ay u soo gelayaan bukaanka ahaa intuu Dad u soo galaan bukaan loo malaynayo, asagoo ku faraxsan inuu daaweeyo oo cudurkooda baaro, inay intay xabad la dul istaagaan ay dilaan. Waa ceeb ku taalla wejiga Gaalkacyo oo dhan iyo wejiga gobolka Mudug oo dhan iyo qof kaste oo meeshaa degan degaankaas. Bal ee dhiiggaas daatay wuxuu keeni karaa magaaladaasi inay gubato oo burburto, oo dulmigaas la geystay Alla agtiisa intuu caroodo oo Alla uu lacnad ku soo dejiyo, magaaladaasi ay baaba'do buu keeni karaa. Sababta waxaad ogaataan, lazawaalu dunyaa, adduunka dhan oo zuula, ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslim. In nin muslim ah, qof muslim ah la dilo, qof muslimahoo la dilay ayaa Alla agtiisa ka weyn adduunka oo dhani inuu baaba'o. Inay magaaladaas dhan baaba'do oo adduunka dhan baaba'o baa Alla kaga fudud qof mu'minahoo la dilo. Maxaad u malaynaysaa marka qof caadi ah oo mu'mina baa laga hadlayaa? Aniga dilka Zakariya la dilay haddaad i dhahdaan sawir, iigama duwanaa masaajidkan imaamka ka ahaa qof intuu iigu soo galay oo uu i yidhi su'aal diini ahaan sheekhow ku weydiinayaa, intuu xabad ila dul istaagay igu dhuftay asagoo qabiil ii dilaya. Wallahi kama duwana, kama duwana inaad sheekha muftiga ah ee magaalada jooga ee dadka diinta baraya inaad intaad dhahday mas'alo diini ahaan ku weydiinayaa oo imaamkii aad ugu gasho xafiiska imaamka aad madaxa ka toogatay adoo qabiil u dilaya. Kama duwana inaad macallinkii dugsiga ama macallinkii xisaabta carruurta u dhigayay asagoo homeworkii carruurtaada saxaya oo xafiiskiisii fadhiya inaad intaad dul istaagta aad madaxa ka toogatay adoo qabiil u dilaya. Kama duwana. Gaalkacyoy, uffin lakum, wallaahi maanta waad ceebowdeen, waana caarun calaa wejhikum, waa ceeb wejigiinna ku qoran in maanta aad nin dhakhtar ah, inuu dhallinyaro yahay, inuu carruur ka tegey, inuu waalid ka tegey, inuu ahaa ehludiin, waa mas'alo kale waaye. Waxaasoo dhan anuu maanta kama hadlaya, sababtoo ah dad sifaadkaas oo dhan labaad horey u disheen. Laakiin dhakhtar daaweynaya adiga iyo carruurtaadii oo klinigii fadhiya inaad disho, wax laga xishooda waaye Alla agtiisa. Marka dembiga intaa la eg horta wax la sawiri karo ama bini aadam suuraysan kara ma aha. Wallaahi waxaa idinla gudboon intaad oydaan ood ceebta dareentaan oo aad mara hulaabataan oo aad Alla agtiisa iyo dadka bini aadamkaaba ceeb dareentaan, in Gaalkacyo qof kastaoo maanta joogaayo uu ceeb la hadli waayo baa yaa idinla gudboon. Masalada labaad, dadka TV-ga ama videoga intay duubeen baraha bulshada soo dhigay ayagoo qof dhakhtar ah oo dad daaweynaya dilaya, waxaa mudan ayaga dhan inta la qabto in madaxa laga toogto oo la dilo. Yay u taallaa mas-uuliyaddaas? Waxay u taallaa waxgaradka iyo bulshada Gaalkacyo bay u taallaa. Dhakhtarka iyo culimada iyo macallinku, saan sheegnay, qabiil male, wuu idinka wada dhexeeyaa saad u dhan tihiin. Nabiguna wuxuu yihi sala Allah alay wasalam: "Low ana ahla asamaawaati waalardi ishtarakuu", samada inta joogta iyo dhulka hadday wadaagsadaan, "fii dami mu'minin", qof mu'mina dhiiggii, "la akabahum Allahu fi nnaar", Ilaahay baa naarta weji weji ugu tuura iyaga dhan, iyaga dhan wejiga naarta lagu daadiyaa. Marka dadkaas oo dhan in la laayo oo la dilo oo la qisaaso ma ahan, xal kale ma leh.